Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin lacagta 80-ka milyan ee maalintii shalay tolo uu beeniyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire. Waxaanu ku tilmaamay hadalkaasi.
Waxaa isla bisha February 5-teedii baarlamanka Somaliland ka hadlay xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba. Waxaa dhinaciisa taagnaa xildhibaanka wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire. Xildhibaanku wuxuu sheegay kulmiyahan hadda joogaa in kulmiyihii hore uu ku wareejiyey deyn gaadhaysa 80 milyan. Wasiirku markuu ag taagnaa xildhibaanka uu ku raaxaysanaya hadalka xildhibaanka. Xildhibaanka waxa uu kale uu sheegay in guddidooda wasiirku la kulmay, xogtanna wasiirku uu sheegay. Qofka biniaadanka hadduu kaa been abuuranayo, markuu barbarkaaga taagan yahay baa la iska qabtaa oo la yidhahdo waa beenayga jooji. Isla shalay tole saxaafadiina sharaftalaba u yeedhay ninkaa wasiirkii. Wuxuu ku hadlaynaa dee ummadda Somaliland oo dhan baa ka yakyaqsootay. Runtii ninkaa wasiirkii kamuu xishoonin mas-uuliyadda ummadda u hayo, kamuu xishoonin aakhiradiisa iyo ilaahiisa la kulankiisa, kamuu xishoonin taariikhdiisa bogga ay ku qormi doonto ma mid madooba mise waa mid cad, kamuu xishoonin maatida laga dayrinayo ee gaajada iyo daranyada iyo diifta iyo diihaalka u dhimanaysa ee mas-uulka uu ka yahay. Anu ma garan karayo waxaan ku sifayn karayo damiirku qofka hogaamiyihii markuu noocaa noqdo. Shacabka Somaliland baa ka jawaabi doona. Annagu xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay kulmiyahan hadda joogiyo kulmiyihii ka horreeyaba 80-kaa milyan ee shacabkaa maatida ay lahaayeen inay gacantooda ku maqantay.
Barkhad oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay dhalinyaro darbi jiifa oo ay xukuumadda Somaliland xukuntay.
Waxaad ka warqabtaan oo idinka hadlayseen dhalinyar derbi jiif ah oo 6 bilood maxkamaddu ay ku xukuntay. Waa ayaan daray garsoorka u ta haddaan garsooraha maxkamadda ahay ee loo keenay ciyaalkaa dayaca iyo daranyadu haysato, ciyaalkana waan sii dayn lahaa, ka ciyaalka soo eedayna waan xidhi lahaa. Dowladnimadu cidda danyar yeeshaa ee dowladnimadu dunida ay u dhalataa waa dadka danyartaa, waa dadka nugul. Dhalinyaradaasi habeen kasta wedinka saxaafadda ka sii daayay iyagoo gidaarada hurdaa, hooyiya aabba ma laha, kaalintii waalidnimaa ka luntay. Cidda daryeelkooda loo baahan yahay rehabilitation centreska inay u samaysan tahay hadba waa xukuumadda dhalataa. Carruurtaasi waxay ku andacoonayaan oo hay-addii qaabilsaneed ay ugu tegeen in daryeel loo sameeyo maadaama waalidkooda aan haysan. Dunidana siyaasadaha ay xukuumaduhu dejiyaan dhalinyarta noocaasee waalid aan lahayn, state ownership waxa la yidhaahdo, siyaasad state ownership policy la yidhaahdo baa lagu abuuraa. Lahaanshaha dowladnimada ayaa la dareensiiyaa. Markaa waxaa la qoraa ciidamada qalabka sida, militariga iyo bilayska iyo duuliyayaasha, si dalka ay cid kasta uga lexa jeclo bataan.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.